Waxa uu ahaa kuwa kubadda soo aruuriya ee markay meelaha ku dhacdo soo qabta. Sidoo kalena waxa uu ahaa wiil buuran oo buurnaan lagu caayo. Qoyskiisu waxa ay ahaayeen yaraantiisii kuwo aad faqiir u ah, waxa aana la dhashay sideed ilmo ah. Saas darteed qoyskiisu waxay la dhibaatoonayeen guri la'aan, guri ay degaan ayay waayeen, lacag ay ku kiraystaanna ma aysan haysan. Aabihiis wuxuu ahaa mid aad u adag oo marka uu guriga yimaado sidii booliska u ilaaliya, xagee ka timid, maxaa su-aalahaas weydiiya. Waxa uu yidhi Kariim, aabbahay wuxuu ahaa sida booliska oo kale. Sidoo kale Kariim waxaa dhibaata ka haysatay oo mushkilad ku ahayd saaxiibo samaysashada. Way ku adkayd inuu saaxiibo yeesho. Carruurta kalena waxay uga fogaan jireen inuu yahay wiil buuran, sidoo kalena asalkiisu kasoo jeedo waddanka Algeria. Saas darteed Kariim waxa uu noqday wiil khajilaad badan oo keli socod ah. Marka si uu isaga jaro baruurtan saa'idka ah ee jirkiisa ayaa waxa uu bilaabay inuu ciyaaro kubadda cagta yaraantiisiiba. Muddo kadibna keliya kuma guulaysan inuu baruurta iska jaree, xitaa wuxuu noqday laacib aad u fiican. Sidaas darteed aabbihiis ayaa waxa uu ku daray naadiyada shacbiga ah ee bulshadu leedahay ee ciyaara ee u dhow xaafadooda. Mid ka mid a ciyaarihii uu ciyaarayay Karim ayaa waxa uu dhaliyey laba gool. Sidaa darteedna waxaa kusoo jeestay indhihii naadiga Lyon ayaa arkay inuu ninkan yahay nin dhalinyaro ah oo waqti fiican waqtigiisa haysta oo 10 sano keliya jira, haddana laacib aan caadi ahayn ah. Saa darteed waxay ku dareen inuu noqdo naadiga Lyon u noqdo midka kubadda usoo aruuriya, kubaduhu markay meelaha uga dhacdhacaan usoo aruuriya. Sanadkiisii 17aadna waxa uu noqday dhalinyarada xulka ah ee wadanka Faransiiska ee ciyaaryahanada ah. Kadibna xidignimadiisii ayaaba soo dhalaashay, waxa uuna noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Waxa uu gudbay inuu naadigiisa uu noqdo ciyaaryahanada ugu fiican oo ciyaarta ugu horeeya. Saa darteed laacibiinta isaga kasoo horreysay ayaa ku jeesjeesi jiray oo oran jiray kubad aruuriyayo xunka ah. Benzema intaa ka badan waa u adkaysan waayey jeesjeeskan lagu jeesjeesayay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ma xasuusataan wiilka yarka hayo kubadaha idiin soo ururin jiray? Maanta wuu idinku idinla ciyaarayaa, bal boosaskii aad lahaydeen buu isagu galay." 2 sano gudahood ayuu Karim Benzema wuxuu ku noqday gooldhaliyaha ay ku xisaabtamaan kooxdu. Sidoo kale kooxdii ay uu ciyaaray waxa uu noqday laacibka ugu qaalisan ee kooxda. Wuxuu yidhi: "Anigu maalin mar walba waxaan ahay qof u gaajaysan siduu u dhalin lahaa goolal badan." Saddex kooxood oo aad waaweyn ayaa damcay inay heshiis la galaan, sida Manchester United, Barcelona iyo Real Madrid, balse isagu waa uu diiday kooxahaas oo dhan. Waxa uuna doortay naadiga Real Madrid, waayo waxa uu aad u jeclaa sanadihii Zidane uu arkayay mucjisada kubadda cagta. Wuxuuna u gudbay naadiga Real Madrid, waxa uuna u aqbalay bandhigii lacageed ay usoo bandhigeen, inkastoo ay ka yaraayeen kooxaha kale lacagay usoo bandhigayeen. Saasay tahayna ayagu ayuu doortay. Waxa uuna Real Madrid u kasbay inay noqdaan kuwa ugu xoogan kubadaha ciyaartoyda maaragtay Yurub ayuu noqday. Waxa uuna dhaliyey goolal aad u fara badan, waxa uuna qaaday koobka caalamka isagoo Faransiis ciyaaraya. Karim Benzema waxa uu $3 milyan ku tabarucay masjid ku yaala Faransiiska. $3 milyan ayuu ka baxshay. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay maaragtay barnaamijyo khayri ah oo dadka loogu deeqayo dadka fuqarada ah. Wuxuu yidhi: "Anigu uma baahni maal, balse waxaan u baahanahay oo keliya inaan camalka khayrka ah ka qayb qaato." Qisada Karim Benzema waxay noo xaqiijinaysaa inuu qof walba, qofku mar walba isbedeli karo oo uu waxa uu rabo noqon karo. Laakiin wuxuu yidhi hal shardi ba u baahan tahay oo ah inaad la timaadid iraado, doonitaan waa inaad la timaadaa. Wuxuu yidhi: "Anigu ma isdhiibo. Haddii dadku qaarkood u maleeya inaa isdhiibay, way khaldan yihiin." Hadafyadaada dartood naftaada waad u huri kartaa.
Si aan muuqaalo badan oo noocan oo kale a idinkugu soo sameeyo, ha ila dhaafin subscribe, like, followda iyo share-ta. Waa Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif oo idin leh nabadgelyo. Salaama markasta dunida ka joogtaan.